Dhammaantiin waa salaamantiin. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, maskax furan oo fresh ah ha lagu soo dhawaado. Waa idin salaam meel walba ood joogtaan adduunka daafihiisa. Hadday galab kuu tahay, galab wanaagsan. Hadday habeen kuu tahay, habeen wanaagsan. Hadday casar kuu tahay, casar wanaagsan. Haddii aad subax joogto, subax wanaagsan. Ilaan adduunka waxaa dhahay intaasoo khaaradooda lagu kala noolyahay, moogtiin. Marka dadaa laga yaaba saacadda inay jiifaan Australia oo kale. Australia inay jiiftaa suurtagal ah. Marka adduunka daafihiisa Soomaalida ku kala nool waxaan leeyahay salaanka shiilaabta kasoo go-daan ku salaamayaa. Soo dhawaada raggiin iyo dumarkiinaba iyo caruurtiinaba, waa idin salaamay. Waxaana idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Si gooni oo gaara waxaan ugu salaamayaa tiimkaygii Nabad iyo Nolol. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada idin leeyahay. Haddaba kaa guul iyo gobonima u rajeynayaa tiimkayga aanu isku ideology-ga ahaynoo aanu isla ahayn Nabad iyo Nolol. Ila kaxee Nabad iyo Nolol, wax dhaama lawaa. Odaygiibaa hadda loogu daatay. Alla, odaygii Farmaajo ah halkan aan ka salaamaya. War Farmaajo waa ku salaamaya. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Allah ku siiyo. Soo noqo, soo noqo adoo nabad ah. Wax ku dhaama lawaaye inaa adeer soo noqo adoo nabad ah, adigii marwadaada sharafta leh. Halkaana idinka salaamayaa. Waxaa idin leeyahay dalkaa idiin baahan, dadkaa idiin baahan. Soo noqda, soo noqda. Waa idinka arkaysaano Soomaalidii tanfaraaruq ha harsan ha hoyan, ha horsan ha hoyan baa ku dhacday. Laahi bilaahi tallaahi, Khadar baa la tegayoo waxaa loo tegay in shir lagu qabsado. Shirkiiba waxaa uga muhiimsanaadaba in Boqor Faad Yaasiinna ma arkay, asagana ha la arko. Fahad Yaasiin waa lagu arka adigana. Maxaa Cabdullaahi la aragya sawire lala soo gelgeliye. Hadda Fahad Yaasiin iyo Maxaa Cabdullaahina ma kala haraane. Waa inaad labadoodaba sawiradooda noo soo gudbisaan si aanu dhaayaha ildoogsi bay noo yihiin, ildoogsi. Anu kolley ideology-gaas cid iga fujin kartaaba jirinba. Inta la qaaday oo la isdhigay oo kor iyo hoos la isgeeyey aa laiga bedeli waay ideology-gaas aan aaminsanahay ama fikirkayga in la bedela la isku dayay, laakiin waa la bedeli waay. Wax dhaamana ma laha. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo yaa ujeedaan dalkii Soomaaliya la dhihi jiray, Soomaaliya dalkii la dhihi jiray waa ujeedaan waxa ka dhacaya, waxa ka socdo. Jahwareer bay ku jiraan ummadii Soomaalida, waa jahwareereen. Salka dhulka waa la dhigi laayahayba. Subxaan Allah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Ilaahow rabbi oo raxmaanow, adaa tala ku filan. Rabbi talo ku filanaa maqli jiray. 15 May jahwareerkii dalka uu galay ilaa abtinow salka dhulka waa la dhigi laayahay. Raaxadiiba waa nalaga qaadayba. Xasbiya Allah wa nicma alwakiila, xasbiya Allah wa nicma alwakiila. Ilaahow rabbi oo raxmaan, ummadan Soomaaliyeed Ilaahayow sidan u dhaan, Ilaahow sidan u dhaan. Farxadooda annaga farxad noo ah. Annaga dadka qurba joogtaanu nahay. Indhaha markaa saa u furtidba oo Facebook astiraad bal ku yara raaxayso ama ku yara naso oo bal wax kasoo daadaawo, maxaa daawataaba? Maxaa daawataaba? Qaaq, guri baa layga fujistay. Qaaq, farinjeer buu ku xaraysan yahay. Qaaq, nin dhalinyara halkan lagu toogtay. Qaaq, katarabiil baa futada laga mariyey. Qaaq, cagacagaf baa xalay la mariyey. Qaaq, dhul baa layga qaatay. Qaaq, dhulboob baa jiro. Qaaq, waa lay xoogayaa. Qaaq, wiil dhalinyara xalay lagu toogtay magaalada Muqdisho. Qaaq, dhagaha u darana, dhagaha u darana, dhaayaha u darana. Qaaq, habar baa xalay taleefon lagala booday. Qaaq, waxbaa halkan kasoo dumay. Qaaq, balaa inta ka booday. Qaaq, war yaa Ilaahay yaqaan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi araxmaan. War Ilaahay rabbi raxmaan, wax qaaqlays la dhahaana lagu xiray. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Alla Ilaahu dalka noo qabooji oo dalka noo deji. Ilaahu dalka noo deji. War usoo duceeye dalka, war dalka usoo duceeyey. War meesha waxbaa ka dhacaya, dalka usoo duceeyey. Waa seexan lanay, waa hooyan lanay, waa harsan lanay. Annagii dibadaha joognayna nafta allalay noo keeneen.
Gurigaygii waa la qaatay. Waxa waaye lii xoogi maa, aniga liima xoogi karo. Waxa waaye waa lay xoogay, waa lii dhacay, waa la hantidaydiyaa la qaatay. Lama qaadan karo. Waxa waaye lama qaadan karo hantidayda. Hantidayda waxa waaye yaa toleeyaan dhahaa, haddeeraan dhahaa yaa toley. Waxa waaye Ilaahayow, waa wasaan caadi igu galaysid. Aniga inteen aadaa, inteen aadaa? Magacay waa ba'ay. Uu aa uu aa. Yesterdayna Farmaajo waa maraaxa, Farmaajo waa maraaxa, naga tago, hanaga tago. Waxa waaye arya halkan doora haddaw ka soo bixi waayo, Ilaahay ballankii 580 wiilba anoo gabar ii jooga. Haa, haddeeraan waa ku daadaa. Ilaahay ballankiis waa gala filladaan gala. Haddow kasoo bixi waayo, waxa waaye Farmaajo haddow kasoo bixi. Doqontu ma ogtahay sideeda bannaanba ayadii ayaa futada qori iskaga gelinaysa dalaq. Annaga waa kasoo tashanay, aniga weliba siiba khaasatan Firdowso Ibraahim ah. Magaalada Muqdisho goortaan go-aanka soo qaata hadda ma ahayn. Waxaan arkay doqon dhareerka daynayso oo meel allaala iyo meelay u socoto jihadu ka wareersan tahay oo ay kaga dhagan tahay hebel dil, hebel dil, ma hebel dil baan u rabaa. Qof yaroo ubaxoo markaa indhaha kor usoo kala qaaday baan ahay. Waxaan u baahanahay nolol, waxaan u baahanahay farxad, waxaan u baahanahay dhalinyaraan ahay, waxaan u baahanahay meelaan u shaqo tago, waxaan u baahanahay horumar, waxaan u baahanahay waxbarasho. Indhaha aan saas fiishka uga furoon indhaha kala furayba waxaan arkay un aryaa dil, iska celi Daarood waay burso, ayaa Daaroodka, Daaroodka eriye, ayaa Daaroodka eriye, ayaa Daaroodka eriye, Daarood naceeb. Bismillaahi araxmaan. Ilaahow dad Soomaaliya oo walaalahay ah oo dhiigayga ah oo dhalashiyo dhuuxa aynu wadaagno, Ilaahow haygu amtixaamin oo cuqdadoodana ha igelin, oo Ilaahayow qof muslina oo Soomaali ah ha igu dirin. Waa habaar reerkan inay ducaystaan waay. Reerka xanuun Daarood la dhahayaa ku dhacay. Daarood markii la maqlo waa la miraara dilaaci, qalbigaasaa u jabayaba ayagoo dhanba. War Daaroodku miyaysan? Anigu war waaga hore waxaan moodi jir Daaroodku wax dadka cunoo laga cabsado, sababtoo ah dadkoo dhan Daarood, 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 Daarood. Waxaan dhihi jira, hooyo, Daaroodka ma wax dadka cunaa? Waa maxay Daaroodkan lagu waashay? Marka Ilaahay ka baqa, waxaad gasheen baa laydinka goynayaa. Qof muslina haddaad tahay, weligaa iyo Allaha qof Soomaaliya oo walaalkaa aha nicin. Laba reerba Soomaalida cuqdad baa laga kari la'yahay. Laba reer, reerka Isaaq la dhahe ee halkaa dego ee Iidoorka ay dadku qaar ay ku magacaabaan, iyo reerka Hawiye qayb ka mid ah. Hawiye hadda saas dad u xun buu leeyahay oo dhib badan buu leeyahay oo cirka Ilaahay kasoo hindhisay oo inay wax dilaan da'da hadday maqlaan way qaracmayaanba. Aniga markaan yaabay oo waxaan war Daaroodkan la sheegaya yaa waaye, markaan soo aqliyaysta, ilaa ani dowladdii maxaa Siyaad Barre kuma gaarin, moogta kuma soo gaarin. Markaan soo aqliyaysta waxaa la dhaha Daaroodka wuxuu ahaa, waxaa ka dhashay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, ninkii waddankan 21 sano soo xukumayay oo Soomaaliya wax ka dhigay, ninkaasaa Daarood ahaa laygu dhahay. Haa, ilaa annaga qabiil maana aqoonin moogta. Waagi Soomaaliya magaalada Muqdisho dadkii kusoo koray qabiil mayna aqoonin, mana la sheegi jirinoo waagi Maxaa Siyaad Barre, Allah u naxariiste, lama ogolayn qabiil in laga sheekeeyo. Waxaan dhahay marka, hooyooy, dadkan Daarood Daarooda lee ku haayo oo bannaankaas haddaan u baxo, yariisay kaal, yaa tahay, yaa tahayda naftirkeeda wax la cunayaanba u maleeya. Yaa tahay? Aniga muslina ahay, Soomaaliya ahay, le ani laygu soo barbaariyo, laygu soo koriye. Yaa tahaydaan iyo waxaan maxay ahaayeen iyo waxaan lala kala fakanaya? Marka Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waaba lagu waashayba waqaaq Daarood wax la dhaho ceeriya. Nabsigiiba haddana ayagii dhexdooda isku soo celiyay. Ila waxaa la yidhi labadii gardarro ku heshiiso walba waxaas, labadii xaqdarro ku heshiiso xaqay ku dirirtaa. Ha la isku soo noqdo. Hadde Daaroodkii markii la dhahay waa la bixiyey oo dalkii waa laga bixiyey, ayagiiyaa isku soo noqday, tamtaa la iska saaray. Ila nafsigiibaa isku diray.
Dulmi bay sameeyeen, xaqdaray sameeyeen, dalkoodii bay burburiyeen. Waxaan ku dhahay xasarad miiran, qabababababac, dil, dhimasho. Ileen dadkan dhanba xaqdarray ku heshiiyeen. Waa dad dowladoodii cagta mariyey oo dalkoodii cagta mariyey. Wax ay tala fara ku hayaan ma laha. Markii la isku soo noqday oo la yidhi Daaroodkii waa laga bixiyey Soomaaliya, baa la isku soo noqday. Markii la isku soo noqday, wixii nool waa la isku soo noqon baan maqli jiray, moogta. Xamar markii dib la isugu soo noqdayna, iyagiibaa isku jeedsaday, sababtoo ah Daaroodku waa dad Soomaali ay ahaayeen, dad walaalahooday ahaayeen, dad wadaniyaalay ahaayeen, dad qalata may aysan ahayn, dad muslinay ahaayeen, dad wadaniyaalay ahaayeen. Dadka dalka dhisay inay ahaayeen gadaalaan ka fahmay ani. Shaxda dhan ani gadaalaan ka fahmay, because anigu waan yaraa, moogtiin. Qabiilkanba gadaalaan ka fahmay la ceersanayo. Waxa lagu ceersanayaba daldhiska iyo dad jacaylka iyo kor u qaaditaanka dalka iyo sharafta dalka inay ayaga yihiin aan ogaaday. Sharafta dalkaba inay ayaga yihiin baan ogaaday. Markaasaa iri, ohoho, ilaan waxa Daaroodka loo ceersanayo waa sharaftii, waa indhihii, waa aragtidii, waa nuuxnuucsigii, waa aqligii, waa garashadii, waa garaadkii, waa aqoontii, waaba indhihii Soomaaliyeed waayaba. Ilaan waxa loo ceersanayo waa laga masiirsan yahay. Oo marka dadkan xaggee laga soo daayay? Maxabsi baa laga soo daayay dadkan kala fakanaayo ee xanaaqsan ee buuqaayo ee iscuncunaayo ee dadka dilaayo. Dadkan ma meel buu ku xareeyey Maxamed Siyaad Barre? Marka ma xabsi baa laga soo daayay dadkan? Ma dadkii xabsiyada ku xaraysnaabaa? Marka waayahay, ilaa adigu markaa qof yar tahay, ma aragtay, waxaa weydiinaysaa dadkan dad meel laga soo daayay ay u eg yihiine, dad cunka ah ee waxay arkaan dilaayo, ee waxay arkaan fuulaayo, ee waxay arkaan kufsanaayo, ee xanaaqsan, ee da markay maqlaanba ku shamuumaayo. Dadkan intay ka imaadeen marka? Waaye xabsi miyay ku jireenoo Maxamed Siyaad Barre ma meel buu ku xareeyey? Hadda maa laga soo furfuray xabsigii ay ku jireen? Ilaahay ballankaana saa unbaa iga soo hartay. Gabar yar baa ahaayo, cunug yaroo aqli badanna waa ahaa. Saa unbaa iga soo hartay. Dhagta iyo dhafoorka iyo dhabanka saa isugu haayay baan magaalada Muqdisho iri, Ilaahow haddaan ku noolaado, Ilaahow tan haddaan kusii noolaado, kufaar iga dhig. Hilfahaygii baan kasoo qaatay anoo cunug yar. Waxaa iri, dadkan waalwaalan ee habaarku ku dhacay ee dalkoodii dumiyey ee dhiigyo cabka ah ee waalan ee dadka waalwaalan ah haddaan la jooga, ayaga camalaa noqonayo. Cuqdad, cuqdad Daarood oo qof Soomaaliya oo muslin oo walaal ahoo, wacalaykum salaam Saynabey, sidee cuqdad loogu qaadaa? Qaqab qab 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 qab, bof, waxbaa halkaa la dhigay, bum, waxbaa la dilay, bo haa, aryaa Daarood guryihii iyo hantidii iyo dalkii iyagaa la wareegay. Waxa waaye waa kasoo dhacsayna, waa kasoo ceshayna, ma maqli karno. Maanta 12-ka Daaroodaa laga sheekeynaa, wax kale lagama sheekeyna. Camal kale iyo shaqo kaleba magaaladii Muqdisho markuu Daaroodku kasoo baxay, cashir kaleba waa la dhigi waayeen. Banaanka haddaa usoo baxdo, labadii habrood oo isla taaganba Daarood bay ka sheekeynayaan. War waxaa iri, camalkii iyo shaqadii oo dhanba ma Daaroodba? Shaqo kalaa loo haya miya aan Daarood ahayn? Daaroodka naftirkiisa haddaan guursan waayaan idhi, Ilaahow rabbi ow raxmaanow kab iga dhigaa idhi, kab. Daaroodkan waaba Daarood fiicanba. Dadka saan jalaska looga yahay inaan guursado oon ilmo u dhalaaba jirta iri. Habartey, habartey aan ku idhi, hooyoy, Daaroodkan saan loo fafaaninooyo, waxaa iri inaan guursado laaba jirtaa dhahayno. Waana kaga dhabeeya, waa guursaday, waana kasoo hayaamay. Markaan guursaday waxaa la yidhi, aryaa, aryaa, tii Daarooday aroost, aryaa waxaan doqonsana, aryaa xaad ku falaysa Daaroodka, xaa kuu geeyaa la yidhi Daaroodka? Aryaa hal Hawiye Habar Gidiraa kula kici lahaaya, xaad in adeerka u guursan wey? Xaa kaa qaldan gabari? Artan waa xanuunsanta. Aryaa tan waa tan, xaad ula warrabta habarteeda Daarooda iska daay. Waxa waaye inkaaray qabtaay. Waxa waaye ar kuwaan naga dhex bixi maayaan, kuwaan maa naga dhex baxay. Marka aniga waxa oga soo gol leeyahay, waxa maanta Xamar ka dhacaayo, problemka wax hadda soo bilowday ma aha, waa wax mar hore, mar hore wax soo bilowday weeyaan. Waxaas annagoo yaryaroo beebiyaal ah aan waxaa soo arki jirnay, saan lee naga soo hartay. Xanuunkan Daarood la dhahayo dadkan qaba xayta hadda tii marka tii oo sii labalaxaadsatay oo sii gaamurtay oo sii xarkaysatay aa Xamar idinkaga horeysa. Marka Haddaad Xamar cagta saarto, waxaas dhagahaaga way kusoo dhacayaan. Fahmaysaa? That is why I hate Xamar. Waa nacay. Horumar kale male, shaqo kale male, meel loo shaqo tagi male, meel loo dhaqaaqi ma jirto. Qabiil Daarood la dhaha bas leeba laga sheekeynayaaba, wax kalaba lagama sheekeynayaba. Saana intaa u fiiriya iri, Daarood cudur la dhaho ha idinku dhaco, Ilaahay kansar ha idinkaga dhiga. Daarood cudur la dhahaayo hilfaha ayaan kasoo qaatay magaalada Nairobi la dhahaan, dig iska soo iri. Isla Daaroodka ee nabcanaayeenna waan guursaday. Alxamdulilah, qalbigii baa noo degay, qalbigii baa noo qaboobay, waanu nasanay, nolol baanu helnay, waxbarashaanu helnay, farxad baanu helnay. Saan usoo soconayna Daaroodkuba ileen waaba nolosha adduunkaba, Soomaaliya nolosheedu ileen waaba Daarood. Markii dambaan gadaal ka fahmay, markii dambaan fahmay oo weynaaday oon aqliyaystay oon Daaroodkii naftirkiisii soo dhexgalay oon guursaday oon caruur u dhalay, markaasaan ogaaday Daarood waxa loo ceyrsanaya inuu Daarood nolosha indhaha iyo aragtida dadka iyo Soomaaliyeed inuuba Daarood yahay bas. Soo marka hadda sheekadaas waxaa oga gol leeyahay, Soomaali Daarood la-aantii ma socon kartee. Khadartii Khadar ahayd ee maxay ahayd tore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu fadhiyey baa fayl loo galay. Fayl, salaamu calaykum, in la salaamo kaliix, salaamu calaykum Daaroodiya aan soo ceyrsanay, naga raalle ahow, xaq baan kaa galnay, waayo nin Soomaali baa tahay. Ahey, hadday kusoo dhacday inay Soomaali uu yahay ninka Farmaajo la dhaho, inuu Soomaali yahay hadday soo ogaadeen. Farmaajo miya? Walaalow naga raalle ahow, walaalow dambi aan kaa gal, unuka unukii leewaa Somaliland isla neh, dalkan adaa wadi kartid, niyow kaal dalkan kaxeey, hadda waa kaa gardarayne, iska kaay cafi, adduunyadan wax ma ahee, waxa waaye labadoo beri le waaye dalka adiga, waxa waaye adig wax kuu dhaamo ma leh, waxa waaye Farmaajo, aryaa Farmaajo, aryaa Farmaajo hallay tusaa ka dhacday, Farmaajo hallay tuso, ha Farmaajo ii geeya. Khadarba waxaa loo tagayba in Farmaajo indhihiisi lasoo arko. Layn baaba loo galay, sidii qaxooti maaragtay loo qaybinayo mishaari, saf baaba loo galay. Islaantii marwadii Marwasaynab ahayd nafta allalaaba loo keenayba, gow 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 gow, Farmaajo ma joogaa, sawir baan la gelin rabaaye, ha gow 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 gow. Qadarba waxa la isugu tagoo shirka loo qabsaday si Farmaajo loo arko. Marka anigu horaan idinkugu sheegay, Hawiyow iyo Soomaalidiinaan kale ee xanuunsanayo, xanuun baa idin haye, ilaa xanuunka intaad iska daaweysaan aad aqbashaan inuu Daarood yahay indhihii Soomaaliya, ilaa aad ka kala garanaysaan ood ka fahmaysaan oo Daarood inuu Soomaali yahay aad ogaan doontaan, yaa wax idiin hagaagaya malaha. Waa inaad ogaataan Daarood Ismaaciil inuu yahay indhihii Soomaaliya, aragtidii Soomaaliya. Ma nuucsan karna, mana dhaqaaqi karna Daarood la-aantii, sababtoo Daarood waa nin Soomaaliya, waa nin aanu jecella, waa hilibkayagi, waa dadkayagi Daaroodku. Marka ilaa intaad ka kala garanaysaan Daarood inuu yahay nin Soomaaliya oo miyirkiinu kasoo noqonayo, anigu weli waxbaa idiin dhiman baan leeyahay. Still laysma gaarin, weli la isma gaarin, weli la isma gaarin. Marka waxaan idin leeyahay, haddaa aqli leedihiin, Soomaalidiinaan kale ee Xamar joogta ee baq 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 baqda ku hayso, nabsi waa ka maanta halkaa idin soo dhigay ee Farmaajo hoostiisa idin geeyey. Waa nabsi waxay gashaa laga goynayaa. Waryaan dadka nabsi laga guranin, waryaan ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ah yaan nabsi laga qaadanin. Nabsigu hadda wuxuu u socdaa dabaylaha ayuu la socdaa, dabaylaha. Waaga hore nabsigu wuu daahi jiray, laakiin hadda nabsiga ma daaho, dabayluhu la socdaa, dabaylaha. Layn baaba loo galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si loo salaamo. Oo maad iska daysataan isagoo madaxweyne idiin oo idiin joogo baan idinka kari weynay. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay baa idiin soo diray, waa weli Ilaahay idiin soo diray, daysta intaad meel ka gaaraysaan oo qof iyo cod uu dalka ka gaarsiinayo oo uu dalkan hore u kaxaynayo oo ciidan xoogla uu idiin dhisaayo, u kaadiye. Isla Daaroodka naftirkiisii baa lasoo diray oo lasoo istaaray. Waa idinka arkaysa ninkii Dani ahaa. Dani aniga ma maqli kara. Dad baa hadda Dani xayeysiinayo, dad baa Dani xayeysiiye oo dhaho Dani waxa weeye dalkii waxa weeye sidaabuu u galay. Dani wuxuu doonayaa Puntland inuu gees u gooyo. Aniguna waxaan kasoo horjeedaa in Puntland ay go'do, ay Soomaaliya ka go'do.
Oo meel lagu xidho, qol lagu xidho. Soo Puntland waa ka weyn tahay wax qol lagu xidho. Puntland waa dadkayagii, shacabka Puntland waa jeclahay, waa indhihii iyo aragtidii iyo garaadkii iyo nuuxnuuxsigii iyo xoogganagii. Waa Puntland, waa dhuuxayagii Puntland. Puntland lagama tegi karo. Puntlandna wax xagla geel lagu qaada waa ka weynta, ma fahmoosin? Marka waxaan idin leeyahay Puntlandey, shacabka Puntland waan idinla hadli, waana idinla hadli jiray. Anigu siyaasiga meesha taagan unbaan la diriirsanaya mooyaane, anu shacabka Puntland waa jeclahay, adduunkaan ugu jeclahay. Maalin walbaan la sheekaystaa, maalin walbaan qadka isugu jirnaayo, waanu isjecelnayo, waa abtiyadayo, waa awoowiyadayo, waa ehelkaygiyo, waa arqabadaydiyo, waa dadkaygii. Laakiin ninka aad u dhiibateen ee aad soo ceshateen waxay ila tahay inuusan nin khayr qaba ahayn. Hadduu khayr qabo, Soomaaliya oo socoto oo hore u socoto lugaha intuu qabto muu afka dhulka u geliyeen. Ha, Soomaaliya oo hore u socoto intuu qabto in adeerkii lugaha umuuna xaabiyeen. Haye, ninkan kale Jubbaland asagana laga kari laaya sida koolada ugu dhegay waroorada waroorada oo doorasho aad ummadda Ilaahay way ku nacdaye. Ninka la yiraahdo Madoobe ee meeshaa dhex fadhiyo wuxuu soo sawiray dad masaakiina intuu xasuuqay buu yiri waa Al-Shabaab. Al-Shabaabka naftirkiisa dad baa ku qaraabanaya asaga qudhigiisa, maxay ahayd tolay, dhuxulayste qudhigiisa asalkiisa Al-Shabaab buu ka imaaday. Maalinba shaati baa laguu soo xiranayaa kala nuuca, shaatiyada nuuceed ummadda usoo xiranaysaan, dhiigga aad cabaysaan, aad dhuuqaysaan ummadda Soomaaliyeed, aad istrooga camal u gashateen. Ilaahi subxaana watacaala qabqablayaashii hore, dadkii Al-Shabaabkii hore ahaa, Ilaahay naga kiciyo, Ilaahay naga kiciyo, Ilaahow naga kiciyo, Ilaahayow Rabbi raxmaanow. Xasadka Soomaaliyeed shalay waa anigii habaarayay, habaar unbaaba iga soo haray. Ilaahow dadka cadowga nagu ah naga qabo, adaa caadil eh, Rabbi tala ku filan, adaa ku filan. Kuwa maanta Farmaajo tusay soo Allaha weyne waaxidka ah, kuwa Farmaajo u tegay ee maanta cafiska weydiistay ee ugu tegay, maxay talo, Khadar ugu tegay, soo kuwaas Ilaahay xaqa ma tusin? Sidaasoo kale kuwa Daarood ee hallaysanna xaqa Allaha u tuso, ee cuqdadaysan iska saara idinkana cuqdada. Dad wada dhashay baa tihiin, walaalaa tihiin, Soomaali baa tihiin. Waxaan idin leeyahay kuwaa Hawiye iyo kuwaa Isaaq ayagana waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaabanba, ushayda dadka ay sida xoogga ugu dhacdo waa ayaga. Waa ka leexleexda aniga ree abtiga iyo ree ayeyda iyo ree awowga iyo waa ka warwareegsadaa. Kistoo kistoo yar baan xoogaa yar hadda baryahana waxaan keenay inaan qanjiifiyo oo oon Dani kusoo dhago. Waxa weeye, Daniyo, waxaan kuugu dhagayaa anigu waxaan rabaa calankaa Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo mid ah. Ma raba aniga dadka qayb ka mid in meel lagu xidho oo qol lagu xirto. Dadkaa Hawiyana waxaan leeyahay nabsigii waa midka halkaa idin soo fariisiiyey oo maanta Farmaajo idinkugu geeyo, Dooxa Khadar idinkugu geeye. Waxaan idin leeyahay ka toobad keena, mafahmusin? Dadka kale ee xanuunsanayo ee qabyaaladda iyo qabiilka 24-ka saac buufinayo, nuucay dooniba ha u dhashaan, Soomaali cidday dooni ha ka ahaadeen, ayagana waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay waxaa ina deeqdo inaan Soomaalinimadeenna koolkoolino, inaanu Soomaalinimadeenna iyo baawarkaan lahaan jirnay soo ceshano, inaanu iska baandhabaandhayno, madaxweynihii danta noogu jirto aanu u dhiibno taladeenna. Taasaa dan noogu jirtaaye inaanu ma aragtay isgedgedino oon sidii ma aragtay kuwa Hawiye ee isgedgedinaya sidoodoo kale ha ku dayanina, ha ku dayanina kuwa Hawiyaha ah, Hawiyaha ha ku dayanina oo Isaaqa ha ku dayanina. Labadaaba kasoo dabahara, meel dhexe isugu kaaya keena. Kii xun oo walbowna dadkaad ka dhalatay ha ku qabtaan. Qof kasta oo miidiyaa soo istaago oo xun, ninkii waalanaa la dhahay walaalkiisaa u miir qabo. Qabiil kasta qof xun waa ku jira, waa sax, laakiin Hawiyuhu farta dheeraatay noqotay, ay noqdeen. Hawiyu waxay noqdeen far dheeraatay, dadka ayagaa iska dhex saaray. Sida hadda iyo doorkaas ayagana ay u baqbaqleeyaan 24-ka saac. Dad xun oo ayaga ee ka dhashay baa sumcadda ka hadlaynaya. Ma ahan inuu qabiilka hadda aan ka dhawaajinayo dhammaantood inuu wada xun yahay, ma aha, laakiin dad fiican way leeyihiin. Waxaa kasoo kormaray mataqaanaa dadka intii xumayd baa kor ka soo martay. Ar sida isku dhaama, ar isku xishooda, har waxyaalaha qaar ka tanasula, hardee ka iska daaya. War sidii Dooxa Khadar kuwii tagay, Farmaajo lugihiisa tagay, Yayna idinku dhicin sidaas. War nabsigu waa balaayo. Meel dhaxa isugu kaaya keena. Qabiilka iyo qabyaalada iyo qaramuunkana xaggaa iska dhiga, iska daaya qabiilka, iska daaya waxaas, isu tanasula. Haddee hataa qabiilyaaladayste aad tahay oo qabiil qalbigaaga ku jiro, ka tanasul, waa ka tanasuli kartaa. Everybody change it. Qof kasta change it buu isku samayn karaa adduunka. Haddii waa awoodi kartaa. Haddaa markaagii hore qabiilayste aad ahayd, waa iska bixin kartaa waxaas, waa iska dhaafi kartaa. Change aa isku samayn kartaa, nafsadaada change aa ku samayn kartaa. Qof aana change ku kuwa daroogistayaala waxaa arkaysaa daroogada iska daaya, se daroogo addicted ku noqdeen oy cuneen, ay cuneen, ay cuneen, ay cuneen, ay cuneen, ay markii dambena markay waxba xabad ka dheefi waayeen ay daroogadii ka tanasuleen, ay ka tageen. Marka ka tanasula qabiilku, qabyaaladu waa daroogo, kansarka wax ka daran weeyaan. Ka tanasul, waa ka tanasuli kartaa. Haddaa qof weynta aragta xanuunka qabyaalada la dhaho in ma aragta sidii iisoo sheeg hirkii oo kale inay kusoo gasho ay ku qaaday, ay seefti kula tagtay, markay aragta waa kasoo dabahari kartaa. Kasoo dabahar oo isa saxbi. Qof bini aadan aad tahay, qof islaam aad tahay, qof waxaa tahay, waa xisaab baa kugu socota, malaa'ig baa garbaha iga saaran, waa kasoo dabahari kartaa waxaas. Calaa kulli xaal, meel dhexa isugu kaaya keena. Anigu waa idinka aqli badanahay, waa idinka garaad badanahay, waa idinka ra'yi badanahay. Gabar waxaa ahay wax fahmaysaa ahay, gabar adduunyo inay la tartanta rabtaa ahay. Anigu qabiil iyo waxaas waa ka weynaada, meelaa iska dhigay. Wixii dani iigu jirto qabiilkii markaas qofkii kasoo baxo oo dani iigu jirto baan saynta u ruxaa. Waxaan saynta u ruxaa qabiilka aan markaa u malaynayo inuu dalka hore u kaxaynayo. Kaasaa aniga dan iigu jirto, because dantayda iyo dantaada iyo danteenna iyo danteenna guud waa nafarkaas kasoo dhexbaxay qabiilka. Qabiilkana waa la tucaarifa in laisku kala garto Ilaahay u keena, laakiin qabyaalada weeye waxa xun ee wasakhda ah ee meelna aan u bedelanay. Qabyaaladii baan u bedelanay qabiilka. Qabiilku waxaa waaye waa Maxamed iyo Cabdi iyo Caasho iyo Cali iyo wax maxaa waaye oo qofka magaca uu leeyahay le waay. Waa magacayganoo hadda ina heblaayo, ina hebel, ina hebel iyo ina Cabdi iyo ina Guuleed iyo ina waa un saas. Adduunyada dhanna waa saasay ku soconaysaa. Waa oday waaye waxan odaygii ku dhalay le waay, odaygii ku dhalay le waa in laisku kala garta bas le loogu talagalay. Laakiin in dadka lagu kala faquuqo oo dadka lagu kala saaro oo dal lagu tumiyo oo la isku soo habar wacdo oo reerkii isku dhadhowba ay kibraan, ay maaragtay caasiyaan oo intay qooqaan reerka xoogaa yara badan oo is arkay inay reerkan kale ka badan yihiin ku duulaan reerkay ka badan yihiin oy burburiyaan oy reerku maaragtay yar ee Ilaahay uu yareeyey uusan badinin in lagu duulo oo la burburiyo oo awood loo sheegto oo xoog loo sheegto oo takrifal lagu sameeyo oo dadkii xoog lagu maquuniyo oo dadkii maxay tahay loo la handado looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay inaad maxay haytooley aad ka dhowrsataa waxyaalaha qaar. Caqliga Ilahay wuxuu kuu siiyey inaad ka dhowrsataa, sababtoo ah hadduu qabiilkaagu power leeyahood xoog leedahay, adeer, maad dhimashada iska celisid? Maxaad u dhimanaysaa? Maad noolaatid ood cimriga ku darsatid ood awowgaa intaad u wacda tiraada, "Adeerow, cimriga igu dar, inaan dheeraadaan rabaay oon ilmo badan dhalo oon dadka gumaysto oon racist noqde." War waxaa adduunyada racistka mararaa laga gudbay. Racisnimada Soomaaliya idinka dhexdiina iska daayo, ka tanasula waxaad samaynaysaan. Haddii micnaheedu maa reerkaaga Ilaahay badiyey oo barkeey inaad dadka kale xoog ku muquunisa ood disho ood ku duusho ood waxba yahay kasoo qaado walaalkaaga Soomaaliga ee Muslimka ah ee walaalkaaga ah, oo aad meeshii oo dhan fidma ka abuurtaan, reerkiinii ay fidma ka abuuraan oo dalkii la dumiyo oo meeshii ay fidman ka abuuranto oo lagu kala cararo, idinkana habaaraa idinku dhacayo. Aakhirkii xisaabta Ilaahna waa idin sugaysaa. Power kasta yeelo, wax walba samee, si kasta yeel, aakhirkii waa taad soo dhammaataa. Ilaahay waa kuu jeedaa, ma fahmaysaa? Marka qabiilada Soomaaliyeed ee powerada isku malaynaya inay power leeyihiin, Ilaahay baa power leh. Cagayna hoostooda ka socda tartiib. Dadka ha kala firdhinina, dadka ha u xoog sheeganina. Awooddaas Ilaahay baa bixiya, ku shukriya. Hadduu Ilaahay power idin siiyey, hadduu Ilaahay idin badiyey, hadduu Ilaahay idin barakeeyey, takrifal ha samaynina, awood ha u sheeganina dadka masaakiinta ah, ma fahmaysid, ee walaalihiin ah, ee Soomaaliyiinta ah, ee idinla dhashtay. Ha u sheeganina awood iyo takrifal.
Saa Ilaahayna waa idiin jeedaa, hal xabo oo nuclear idinku dhufan karaa. Maca salaama. Ha aawe reer Tahmuud iyo ree Cad marka intay kibreen iyo intay dhargeen, hataa hilib solan baa uga soo degi jiray baa layidhi cirka. Ay kibreen, way kibreen, way kibreen, way kibreen. Markaasaa cadibaad loo soo diray, markaasaa la cadibay. Ma fahmaysid? Ma fahmaysid? Marka Soomaaliya, aniga waa idinka tegay, dhaaxaan war idinku daldalay, sidan isku dhaama. Calaa kulli xaal, dhaaxaan war idiin hayaa, yaahuudiina yaa kaafidiini. Runtaa laga cararay markii runta la sheego. Markii ammaan la bilaabana ammaanta waa lasoo shaguubi, markii runta la sheego runtaa laga cararay. Waxay rabaan inaan dhaho power baa leedihiin, kan baa tihiin, dadka dila, waxa weeye ku duula, ree hebel soo dhameeya waxaa.